Caawa halkan howlkan waxaan u nimid in madaxda qaranka iyo madaxda dhaqanka iyo ururada oo halkan jooga una sheegaan waxa nimankaas ay sheegayaan oo beenta iyo brobagandada ah qalad. Dalku dowlad leeyahay, dowladda ayaana ummadda mas-uulka ah. Ninaan mas-uuliyad hayn inuu dadka u sheego waxaa jirin, inuu brobagando fidiyo, inuu yidhaahdo maaragtay bannaanbaxaan samaynaya. Bannaanbaxa maanta waxaa ka hadlay guddoomiyaha gobolka iyo wasiirka. Dowladdu bannaanbaxa meelay u astaysa, meeshaas ayaa u astaysan oo la tegaya. Marka hadalkayga wuxuu yahay, caawa shirkan waxaan u qabannay oo maamulka gobolka Banaadir uu hormuud ugu yahay shirkan oo intaanoo madaxa ay ka soo qayb gashay, bulshada inay madaxda halkan fadhida oo bulshada indheheeda ah inay la hadlaan dadka. Odayaashii dhaqankaa jooga, haweenkiyaa jooga, madaxdii kala duwaneed oo maaragtay shacabka matalayo, xildhibaanadii iyo sanataradii jooga, golihii wasiiradaa jooga, hay-adihii ammaankaa jooga. Sideedaba mas-uuliyadda dadkii iska lahaa oo ummadda u hayaa caawa halkan jooga. Ummadda marka halkan waxaan annaga meeshaan madashaan aan caawa u qaban dadka in lala hadlo, dadka wixii dan u ah loo sheego. Dalkan maantay doorashada aaday oo doorashadiisii ay sii marayaan, deegaanadii kala duwan ay ka qabsoomayaan, oo amniga aragteen ku tillaabsaday, oo dadkii la leeyahay amni ayay dowladdu sheeganaysaa. Dalkan waxaa lagu kala tegay amni darray ahayd. Wax amni ka weyn oo adduunyada ka jiraa ma jiraan. Marka waxa caawa la rabo oo halkan odayaasha iyo dadka aan isugu keeno, bulshada in lala hadla waayo oo la wacyigeliyo oo loo sheego oo aysan ku kadsoomin waxa la sheegaayo oo magaalada laga sheegaayo oo dadkaas maaragta mucaaradka ay u sheegayaan, bulshada ay u sheegayaan. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Soo dhowaada howlka weyn ee xarunta gobolka Banaadir ku soo dhowaada. Wixii faahfaahina iyo wixii bulshada la hadalkeedana adinkaa iskale hadduu Ilaahay yidhaahdo. Caawa waxaa weliba halkan fadhiya rag waaweyn oo maaragtay laga yaabo inaysan meelaha qaar aysan imaan jirin, oo Senator Muuse Suudi Yalaxow uu ka mid yahay, oo ay ka mid yihiin maaragtay odayaashii dhaqanka oo waaweynaa oo magaaladan ay ka mid yihiin. Marka hadda soo dhowaada insha Allahu tacaala. Bulshada iyo adinkaan rabnaa inaan isaga kiin dhex baxno oo bulshada aad wax u sheegteen haddii Ilaah yidhaahdo la hadashiin.